Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa Faham Academy oo aad ka barataan xirfadaha kala duwan. Waxaan ku jirnaa koorsadeynii CapCut ayaan ku jirnaa. Waxaan qaybta hore soo qaadanay introductionka ama hordhaca, sida loo soo geliyo muuqaal qaybtiisa koowaad, anagoo aanan weli wax muuqaal kusoo darin. Haddaba waxaa idin sheegay, haddii aad rabto video in aad ku dhufat soo gashato, videoga ayaa ku dhufanaysaa. Haddii aad rabto inaad photos ku darsatane, photos ayaad ku dhufanaysaa. Haddaba anaga video ayaa soo gashan doonaa. Video si aad usoo gashato, marka horeeto muuqaalka aad rabto inaad soo gashato ayaad ku dhufanaysaa oo click saas u siinaysaa. Waxaa ku fuuli doona number one ayaa saas kugu fuuli doono. Haddaa mid kale rabto inaad ku darsatana, number two ayuu kuu sii doonaa. Haddaba waxaa rabnaa anaga hal video inaan soo gashano. Saas markuu ku yahay, qaybta hoose hadaa ujeedadu waxa uu kugu soo qorayaa add, weliba lambarka inta xaba uu yahay ayuu kugu soo qoray oo ah number one. Waad ku dhufanaysaa. Sidaa markaa gudaha ugu soo gasho, qaabkan ayuu egyahay muuqaalka, qaabkan ayuu egyahay markaa rabto inaad soo gashato. Haddaba qaybtan kore aan idiin calaamadeynayo waxaa la dhahaa preview window. Waa shaashada waxa aad edit garaynayso sida u ekaanayaan ay kaaga soo muuqanayaan. Qaybtan kaleeto oo hoose ee wax muuqaalku uu ku jiro oo hadda ay idiin calaamadeynayaan, ayadana waxaa la dhahaa timeline, oo ah wixii aad jarjaraysay meesha aad ka maamuli lahayd. Qaybtan ugu hooseyso ayadana ay idiin calaamadeyn doona, ayadana waxaa la yihahdaa toolbar ayaa la yihahdaa. Haddaba intaas keliya ma ahan, waxaa jirta qayb kaleeto la dhaho sub toolbar oo qarsan, oo waxyaabahan intaa hadda ay yihiin waa ay ka badanayaan. Sidee uga badanayaan? Haddii aan timelineka muuqaalka uu ku jiro oo idiin calaamadeynayo aan ku dhufto, waxaa soo baxaya koox kaleeto oo ka badan intii. Haddaba intaas ayuu ku kooban yahay. Calaamadan geeska hadda idiin calaamadeynayana waxaa la dhahaa back to the menu toolbar. Main toolbarka horeeto ayaa dib ay kugu celinaysaa. Haddaba saa marka uu yahay oo aan kala fahmnay oo qaybtan ugu koreysan aad waxa dhan aad fahamteen, waxa ugu horeeya niyadaada kusoo dhacaya marka waxay noqonaysaa: muuqaalkan haddii aan rabo in aan jaro waxa aan rabin, sideen u jari karaa? Waa splitka ayaa noogu xigo. Sideen u jari karaa? Okay, tusaalo kale, waxaa rabtaa muuqaalkan in aad dhex bartamaha ama qaybta aad rabin aad jarto. Qaybta saas ayaa u wadaysaa, waxaad tagaysaa meesha calaamadan cadaanta. Markay meesha ay kugu aadayso markay tagto, waa ku dhufanaysaa. Waa meesha ka jari lahayd. Markaad tagto meeshaan ku calaamadeynaya ayaa imaanaysa, ay ku qoran tahay split, oo ah kala goy. Laba uu kala goynaya, labadan calaamad oo kala jeeda ayaa ku dhufanaysaa. Haddaba si aa ujeedid, muuqaalkii waa uu kala go'ay ama waa la kala gooyey, waa kala go-an yahay hadda. Haddaba marka qaybta aad rabin waa ku dhufanaysaa. Meeshaan waxaa kaaga soo muuqanaya haantan delete ay ku qoran tahay ayaa ku dhufanaysaa. Sidaas ayaa delete u leedahay. Haddaba waxaa laga yaabaa meel qaldan inaad jarto. Sideed ugu laabanaysaa marka aad rabtid meel qaldan aad jartay in aad dib usoo celiso wixii aad daleeday, sidoo kaletana muuqaalkii aad kala goysay aad dib iskugu celiso? Wax kale ma sameynaysid ee waxaad ku dhufanaysaa calaamadahan kala jeedo oo kore aan kuu calaamadeynayo. Undo iyo redo ayay u kala taagan yihiin. Hadda si aan usoo celino wixii aan jarnay, calaamadan oo ka noqoda ah ayaan ku dhufanaynaa. Hadda muuqaalkii qaybta aan jarnay waa uu soo celiyay, laakiin weli si kaaga muuqato muuqaalku uu kala go-an yahay. Haddana si uu iskugu sii dejiyo kala go-aas uu uga laabto, isla ayadii ayaa ku celinaysaa mar kale. Hadda muuqaalkii waa uu isku celiyey oo ma kala go-ona. Haddabana haddaa go-aanka dib ugu laabato, inaad muuqaalkii aad kala goysay aad dib u daleydid, ma kala goynaysid, calaamadan kaleeto oo redoda ah ayaa ku dhufanaysaa. Wuu kala gooyey. Haddii rabno qaybta kale inaad daleednane, waa ku dhufanaynaa. Sidaas ayuu u kala goynaya. Haddaba waxaan u malaynayaa in aad ila fahamteen qaabka kala goynta. Waa inoo casharka xiga. See you the next class.